Maqal haboon daawadayaal, halkan waa Dalmar News. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan wararkiina aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo xiriirka u jartay Etoobiya, Xasan Sheekh Maxamuud oo qaaday tillaabo si weyn uu kaga carooday Abiy Axmed, iyo Soomaaliya oo isku diyaarinaysa duulaan culus oo ay ku difaacanaysa badeeda. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya xildhibaano iyo wasiiro kasoo jeeda deegaanada Somaliland kana tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo fariin deg dega u diray Muuse Biixi Cabdi, tillaabo culus oo ay sheegeen markaan in la qaadayo iyo qorshaha lagu burburinayo heshiiska labada dhinac ay gaareen oo banaanka la keenay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo mar kale qaadaya tillaabo deg dega oo lagu soo afjaraya arrintan iyo wadahadalla culus oo durbaba uu bilaabay. Xog ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Masarna waxa ay soo faragelisay tillaabada ay qaaday Etoobiya ee ku aadan la wareegidda qeybo badan oo ka mid a Badda Cas. Haddaba go'aan si deg dega kaga soo baxay shir ay dhinacyadan yeesheen, wararkii ugu dambeeya oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo khatar weyn oo dowladda Etoobiya ay kala kulmi karto tillaabada ay qaaday. Abiy Axmed oo si weyna kaga shalaynaya kulankii uu la yeeshay Muuse Biixi Cabdi iyo waxyaabaha ka soo baxay ayaan halkan kula wadaagi doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada nagu xiran. Hel mar walba xoga iyo macluumaad xasaasi oo halkan aan kula wadaagna. Wixii aragtiyadana qaybta hoose ee faalada Dalmar News nagula wadaag. Haddii aynu ku bilowna, dowladda federaalka Soomaaliya madaxda ugu sareysa ayaa ku dhawaaqay qorshe dowladda Etoobiya xiriirka lagu jaraya, iyadoo tillaabooyin diblomaasiyadeed uu qaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 24-kii saac ee lasoo dhaafay gudaha Villa Soomaaliya waxaa ka socday kulamo aan loo kala kicin, islamarkaana madaxweynuhu uu la yeelanayay madaxda markaasi ka tirsan xubnaha beesha caalamka, dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinacyada kale. Waxa uuna kala hadlayay qaabkii markaasi loo wajihi lahaa arrintan. Xasan Sheekh Maxamuud oo la ogaaday si weyn inuu kaga carooday falkii ka dhacay magaalada Addis Ababa ayaa sheegay inuusan ku qanacsanayn wax kale, islamarkaana uu doonayo Etoobiya in si rasmiya uu xiriirka ugu jaro, islamarkaana dhammaanba diblomaasiyiinta iyo xubnaha markaasi ka shaqeeya safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay gudaha magaalada Addis Ababa halkaasi laga soo raray durbama. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa si deg dega ugu yeeray safiirka dowladda Soomaaliya oo fadhiya Addis Ababa, waxayna ka dalbadeen in si deg dega uu kaga soo baxa gudaha wadankaasi, asaga iyo xubnaha la shaqeynaya, Itoobiyana xiriirka diblomaasiyadeed ay u jaraysa dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu si gaara markaasi fariin ugu diray xubnaha kala duwan ee markaasi ka tirsan dhinacyada dowladda Etoobiya, waxa uuna sheegay in xilligan tillaabada ay ku dhaqaaqeen ay tahay mid markaasi sumcadda, sharafta iyo qarannimada Soomaaliya hoos u dhigaysa, aynan markaasi qaadan doonin wax walba oo ka soo baxa haddii aan laga laaban heshiisyada labada dhinac ay gaareen. Tillaabooyinka Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday tan iyo wixii ka dambeeyey kadib shir guddoomintiisii kulanka golaha wasiirada iyo kalfadhiga labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, waxa uu madaxweynuhu sii waday qaadida tillaabooyin kale, kuwaasi uu xitaa uu kala hadlay wadamada kale Afrika ku yaala, isla markaana uu usoo bandhigay xilligan tillaabooyinka wanaagsaneyn ee xukuumadda Addis Ababa ee ku kacday. Walow wadamo badan ay soo farageliyeen arrintan, Masarna ay qayb ka tahay, haddana Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shaaca ka qaaday markaasi tillaabooyin sharciya, kuwaasi uu kaga argudanaya Etoobiya, sidoo kalena lagu cadaynayo qorshaha iyo go-aanka shacabka Soomaaliyeed ay wadaan ee ku aadan in Etoobiya lala galo dagaal lagu badbaadinayo qarannimada iyo sidoo kale masiirka ummadda Soomaaliyeed. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kala seexday heshiis isafgarad, kaasi oo Etoobiya markaasi ay sheegtay in Somaliland ay qeybo ka mida dekadaha iyo badda ay gacanta ugu dhigayso, sidoo kalena saldhig ay ciidamadeeda kaga furanayaan dhowaan, taasi oo la doonaya si toosa in loo aasaaso. Madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay arrintaasi, shir jaraa'idna qabtay, ayaa waxa uu sheegay Abiy Axmed iyo asaga heshiiska ka dhexeeya inuu yahay mid markaasi soo jireena, islamarkaana uu sheegay in Somaliland ay markaasi is-afgaradkan ku bedelatay in Etoobiya ay aqoonsi ka hesho, dal madax bannaanna ay noqoto marka la seexo heshiiskan. Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in Somaliland ay siinayso Etoobiya dhul badeed aad u ballaaran, islamarkaana ciidamada badda ee dhowaan lasoo tababaray ay qaadan doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlay arrinta labada dhinac markaasi dhex martay ayaa waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay arrimaha soona noqonaya ee markaasi dowladnimada Soomaaliya hoos u dhigaya, iyo sidoo kale asagoo ku goodiyey inaysan jirin cid awood u leh in markaasi qeybo ka mid a badda Soomaaliya ay bixiso. Sharci yaqaanada ka faallooda sharciga caalamiga ah ayaa qaba in dowladda Soomaaliya ay u furan tahay in ay markaasi samayso saddex arrimood midkood. Dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay in ay qaadi doonto tillaabooyin dheeraada oo la xiriira heshiiska Etoobiya iyo Somaliland. Tillaabooyinka ay qaadi karto Soomaaliya ee markaasi doonaya inay u furan yihiin ayaa waxaa ka mid a inay codsato markaasi Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, Golaha Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, iyo in ay Etoobiya markaasi ay ku cadaadiyaan inay ku soo laabato xayndaabka shuruucda caalamiga ah oo markaasi la arko In ay halisa ku tahay nabadda gobolka iyo sidoo kale xeerarka caalamiga, ayaa lagu yiri markaasi qoraal ka soo baxay qaar ka mid a khuburada iyo siyaasiyiinta markaasi arrimaha dalka ka faallooda. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa kale oo u furan in ay markaasi kiiskaasi ay geyso maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda, si lamida heshiiskii is-afgaradka ee dhex maray Kenya iyo sidoo kale Soomaaliya, balse markii dambe ay Soomaaliya maxkamadda caalamiga ee cadaaladda adduunka ay geysay. Sidoo kale xubnahan ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay sidoo kale qaadi karto tillaabooyin kale oo ay ka mid yihiin in ay dalka markaasi ka saarto ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee magacooda loo soo gaabiya ATMIS. Sharciga caalamiga ayaa sidoo kale waxa uu qabaa in haddii markaasi dal lagu soo xadgudbo uu isdifaaco, sidoo kalena la qaado qodobo kale oo u furan tahay dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana lagu tilmaamay Soomaaliya tillaabo walba oo ay qaadi karto inay tahay mid u furan, islamarkaana ay ku ilaashanayso qarannimadeeda iyo sidoo kale xuduudaha dalkeeda. Sidoo kalena arrintan ay tahay mid masiiriya oo si weyn loo baahan yahay in looga baaraandego. Dowladda Itoobiya ayaa horay heshiis waxay la gashay Soomaaliya sanadkii 2018-kii, waxayna heshiiskaasi uu ka koobnaa ilaa toddoba qodob oo mid ka mid ah ahaa in Itoobiya ay matasho ilaa afar dekadood oo ka mid ah eena kuwa Soomaaliya, sidoo kalena ay maalgashi ballaaran ku samayso. Balse arrintaasi ilaa iyo hadda lama oga rasmi ahaan halka ay ku dambayso iyo go'aanka kale ee dowladda Soomaaliya ay dib kaga laabatay. Dad badan ayaana aaminsan xilligan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa tillaabooyinka sharciga inay qaadi doonaan. Dad badan ayaa si aada kaga carooday falka guracan ee ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo go'aanada la gaaray, waxa ayna tilmaameen xilligan in loo baahan yahay in arrintan si wada jira looga fakaro, waxna laga qabto dhibaatooyinka kale ee ka dhalan kara. Si kastaba ha ahaatee, ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa weli ku adkaysanaya mowqifkooda. Somaliland ayaana sheegtay inay tahay dalka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale, islamarkaana ay u madax bannaan tahay waxa iyadu ay doonayso inay samayso, wadamada ay doontana ay la geli doonto heshiisyo heer caalamiya. Dhanka kale, ra-iisul wasaarihii hore ee ku-xigeenka hore ee Soomaaliya oo haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya kana soo jeeda Somaliland, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho waxa uu kaga hadlay arrintan iyo heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay galeen ee caqabada xooggan ay ka dhalatay. Mahdi Guuleed ayaa waxa uu caddeeyey mowqifkiisa, waxa uuna sheegay in uu ka soo horjeedo heshiiskaasi oo qayb ka mid a badda Soomaaliya lagu siiyey Itoobiya. Waxa uu sheegay in Soomaaliya ay markaasi qaadi doonto tillaabo walba oo ay ku ilaashan doonto bad iyo biriba, lalana xisaabtami doono madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida uu sheegay xildhibaan Mahdi Guuleed oo ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda Somaliland. Sidoo kale waxa uu eedeyn culus u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo markaasi ku dhaliilay qaabka uu u saxiixay heshiiskaasi. Waxa uuna tilmaamay xilligan inaysan marnaba suurtagal ahayn in markaasi aan heshiis la galo kaasi oo lagu doonayo in aqoonsi lagu helo, wax suurtagelin kalena aysan ahayn. Sidoo kale waxa uu sheegay Somaliland inaysan heshiis caalamiya iyo sidoo kale aqoonsi martiraba aysan ka heli doonin Itoobiya, maadaama uusan ahayn markaasi waddan asagu bixi kara aqoonsan caalamiya. Xildhibaanka ayaa sidoo kale waxa uu caro xoogan ka muujiyey arrintan, waxauna fariin u diray shacabweynaha Somaliland iyo baarlamaanka, waxa uuna ugu baaqay inay ka hor yimaadaan heshiisyada la gaaray, maadaama la doonayo markan masiirka dalka iyo dadka Soomaaliyeed in la badbaadiyo. Waxa uu sheegay marka ay joogto difaaca badaha iyo sidoo kale beriga Soomaaliyaba in dhammaanba ummadda Soomaaliyeed ay si wada jira ugu midaysan yihiin, aanan cidna laga yeeli doonin xilligan in tillaabooyinkan ay qaado, Somalilandna aysan dan ugu jirin in arrimahani lagu dhiirado lana qaado tillaabooyin markaasi horseedaya dhibaatooyin kale oo kuwii hore kasii badan. Guud ahaan daawadil wararka aad kala socoteen Dalmar News waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu ku soo gaara, sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xooga iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aanin kula wadaagna. Wixii aragtadana qaybta hoose ee faallada Dalmar News nagula wadaag. Mahadsanidin.